Soo dhawaada. Ugu dambeyntii qoftii Najma Nashaad ahayd way xarootay, oo weliba xaroosho keliya ma ahane. Qoftii Najma Nashaad ahayd horta maalmahan waxay ku sugneed dalka UK. Waad ogeedeen halkaas inay u tagtay xaflad, waxaa weye inay qabanqaabsanaysay ee weliba ka qaybgelaysay xaflad inaba aan caadi ahayn. Wiil yar ay maalmahan dambe soo bambadhigaysay, xaajiga xaajiga kusoo dulqoraysay, wiilkii isku qabatay, wiilkii ayay isku qabatay. Wiilkii waxaa la sheegay inuu reer Germany u yahay, laakiin exactly informationka ilaa haddeertaan qof si saxan u haysa ma laha. Laakiin inta aan ka maqalnay xogaha, waxaa weeye saas u dhexmaray social media, wiil reer Germany inuu yahay ayaa la sheegay. Haddaba marka Najma Nashaad waxaa la yidhi waxyaalaha mucjisada leh gabadhani ee intay xaroonin ka hor ee waxaa weye meherkeedii markuu dhacayay ee halkaasi aan ka aragnay ee Soomaalidana ku mataleen ee cadowga iiga jibi waa sheekadan, wuxuu ahaa meherkeeda gabadhan in laga dhigay 700 oo gram oo dahab ah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. 700 oo gram oo dahab oo meeqe? Bal totolgare hadda xisaabi, bal adaan ku weydiinayay, 700 oo gram oo dahab ah waa imisa? Laakiin Soomaalidu waxay dheheen, mataqaanaa, Soomaalidu waxay dheheen waxaan waa yacni ii dheh maqli jirtay Soomaaliya markaad joogto, yani waxaa weeye fariinta ii dheh la dhahay, maarat ii dheh fariinta la dhahay qofkaa waceesoo kale soo kuma xiran fariin ah. Yani coronaha waa caabuq ku dhaco, waxyaala dhihi jiray marka hadda marka la wici jiray, waxyaalahaas camal waa ii dheh waay. Calaa kulli xaal, qofta waxaa laleeyahay meherka inta badan waxaa leeyahay kolley waa cadowga iga jibi. Soomaalida badanaa markay xaroonayaan, gabadha ay xaroonayso, hadda ka horaa Miswala yani fashishay oo weliba tiri yani waxaa weeye xafladaha TikToka la dhigo ee weliba ah, waxay fashishay xafladaha TikTok la dhigo. Waan arkay sidoo kale ayadna Samiixa Qaliil oo ka hadashay in arrintaas ay ku tilmaamtay, tiri gabdhaha meherkooda yani waxaa weye intaasoo 100 oo gram dahab, 200 oo gram lagu dhahayo waa ii dheh sheekadaas, ani xitaa waa samaysan karaa iyadoo aan maqlayo. Sidoo kale Miswalna waxay ka hadasho, tiri xafladaha TikToka iyo YouTube iyo qofka markuu gaaro 1,100,000 iyo dhowr boqol markuu gaaro xaflada loo dhigo soo ma jiro. Xafladahaas hadda kahor markii halka malyan gaaraysay reer Muqdisho yani waxaa weye qaabileen gabadhaas, waxaan arkaynay in loo dhiga xaflad kala kacsan oo caadi ahayn. Waxay soo bandhigtay tiri xafladaha wax lagu keenayo dahabkii waxyaalaan shopping shoppingka ma aha, laakiin dahabka lagu keenayo dahab ma ahan guarantee u haysato inaad adiga leedahay, yani fully laguma siin. Waxaa la sameynayaa xayeysiin ayaa company loo sameynaya, dahabaa laga soo qaadaya, kadib baa lagu keenayaa. Markuu dhamaado xafladuna waxaa lagu leeyahay iska keenaya walaashay. Ani markaa camal iska keena dili dhow waxaa sameyn lahaabo intaa meel soo istaxani lahaa iska keen miya ahaa, camera sii diyaarsan lahaa, lacala waa ka duubi lahaa dadka xafladaha loo dhigi dhan saa. Anoo fashil laha, ani fashil socdaa noqon lahaa, wallahi billahi. Wax liiga keenay oo lii siiyey oo weliba mulki lii siiyey haddana keen in la idhaha, waxaas macquulgal maahabe. Macnaha cadowga iga ji waxaa ii dhaanto hal barfuun oo dhan ayadoo la ii keeno, mise yani waxaa weeye hal kaboo dacas oo la ii keeno ayaa iga sharaf badan, waayo waxa mulki lii siiyey in maanta dan dib liiga cishto, billahi calaykum, soo waxaas qaabdarro maaha. Marka Samiixa Qaliil soo kale waxay ka hadashay guurka ayadna, waxay tiri guurka la isguursanayo arrintaasi waa ii dheh, waa ii dheh caadi ah. Waxay tiri arrintaa Najma Nashaadna kule waa la wada yaqaanaa, dadka Soomaalida o dhan waa is naqaanaa. Haddaan gabdhanahay, waxay dhahday, waa iska warqabnaa annaga, waayo waa runteed, hadday gabdha yihiin ayaga annagan iska ken og, weliba og xaaladda yani waxaa weeye gabadha maanta ay ku sugan tahay, ayadaa og markay guursanayso processka la marayo iyo weli waxyaalaha ninka ragga iyo gabadha ay ku heshiinayaan waa la ogyahay. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, nin Germany joogo oo weliba laga yaaba maanta hadduu u bato akoonkiisa inay ku jiri karto, yani waxaa weye iska wadhe $100,000 ku jirto akoonkiisa, $100,000 ka soo qaadbu tusaale ahaan. Bal waan totolgaraynaynaa, halkii garaam oo dahab waa meeqee? Halkii garaam oo dahab ah meequu joogaa? Waa $50 tusaale ahaan ka soo qaad, $50 tusaale ahaan aan ka soo qaadno. Bal $50 waxaa ku dhufataa marka $50 waxaad yacni ku dhufataa, waxaad ku dhufataa 700 oo yani waxaa weye garaam oo dahab ku dhufo $50. Haddii waxaa dhahdaa mathematicta ku fiican tahay, haddii halkii gram oo dahabka uu lamid yahay, if 1 gram of yani waxaa weye of gold is equal to, waxaa dhahdaa yani $50 uu yahay, what about, yani waxaa dhahdaa yani cross multiplication samayso, what about, waxaa dhahdaa mise miisaan ay dhaha Soomaalida, what about 700 yani waxaa weeye yani gold, yani waxaa weeye xisaabi miisaankiis waa intee? Bal xisaabi adiga meeqa kuusoo baxayso. Inta kuusoo baxdo waa inta yani lagu meheriyey gabadhan. Hadda ka hor Cayl Qurux gabadh lagu magacaabo waxaa lagu meheriyey 200 oo gram oo dahab ah. Waa arrintii markaasaa u fiiri aan la yaabay ahayd.
Markaan dib yani waxaa weye Soomaalida sii wareystay, dadka badana aan weydiiyay, Cayuun Qurux waa gabdhihii TikToka, waxaa weye gabdhihii ugu horreeyey ee weliba caanka bartaas intay ka noqdeen. Yani waxaa weeye kolley nin rag aanan rag ku tilmaami karin intuu gabadhaasi waxa weye asagoo live video call caadi iskala hadlayo, oo yani waxaa weye kolley nin gabadhii iyo wiilka markuu xiriir ka dhexeey Soomaaliya maalmahan dambe dhaqankeen waxaa weye waa dhaqankii ummatu Maxamedka ma ahane, waa dhaqan annagaa iska samaysanay. Iyadoo video call lagu jiro muuqaal ka duubay, kadibna TikTok way ka carartay, way ka zaa'iday. Haddeerta waa gabar shaqaysanaysa, maasha Allah, waxaa weye dunideeda kala jaan qaadayso, sidoo kalena reer la weeye, maasha Allah. Waa gabar weliba maanta hooyo ah. Gabadhaas yani waxaa weye meherkeeda ku dhacayay waxaan ogaa aan u taagnaa 2000 inay ahayd jecla 19-kii ama 20 bilowgiis ma aqaanee, meelahaas inay ahayd jecla 18-ka waxay ahayd. Anyway, yani waqtigii ay ahayd ba gabadhaas 20-kii inay ahayd aan jeclahay. Markii la meerina waxaa lagu meeray 200 oo gram oo dahaba. Marka gabdhaha Soomaalida ka wada hadleen, waxay dhaheen waxaan waxaa weeye arrintan waa ii dheh caadi ah, dadka Soomaalida yaysan u arkin waxaan inay garanti ay tahay. Marka calaa kulli xaal gabdhaha Soomaalida waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, waxaa nagu direysaan kuwa annaga guursanayna nagu direysaan. Hadda bal ka warrama gabar baadiye laga keenay oo aanan ogeyn waxaan in yacni prank waaye ii dheh waaye laga dhaadhicin karin, oo ani maadaama maalmahan dambe gabdhihii magaalada joogay ay wada noqdeen, yani waxaa weeye galab bakaara iska wada noqdeen, oo ay fahmi karta ciyaal reexamare, galab bakaara iska wada noqdeen, waxaa weeye iyaga dhanba macnaha pick me up bay iska wada noqdeen, aan la aamini karin, oo yani waxaa waa la kala shikiyay caadi loo daaran yahay. Bal ka waran, Ilaahan kugu dhaariye, haddii maanta ay dhacdo inaan gabar baadiye ka doonto oo aan dhaho ka waran gabadhan baadiyaha ka doonto, waxaan sheekadan yani ii dheh waaye, sheekadan ha ku qancidan dhaho, see ku dhaadhicin karaa? Maya ku leedahay. Run waay, way dhacday. Bal adi kaale ka dhaadhici 700 oo gram oo dahab aan hadda gabar aan doontay hadday itiraad ugu xujeyso waa un iskaaga tag, soo maha? Guurkii aan la xumeynin, guurkii aan la sumcad xumeynin, guurkii aan sharafta looga dheelin. Guurka sharaf buu leeyahay, cizi buu leeyahay, weliba wuxuu leeyahay meel maanta guurka loo maro oo weliba yani waxaa weye loogu hagaag buu leeyahay. Ummatu Maxamed baa nahay, yaan dadka la isku dirin. Waxaa weeye dadka haddii maanta aad nagu dirtaan kolley waxaa weye aakharo adinkaa meel wax ku og. Waxaan leeyahay marka dadka yaanan la isku dirin, dadka yaan dadka lagu dirin, dadka yaanan macnaha la iskugu keenin meel hadhowti la iska kala dhaqaajin karin. Bal ka waran hadda maanta gabadha hadday dhahdo inta meel soo istaagto ay dhahdo, yani waxaa weeye ani intaasaan raba hadday dhahdo, maxaan samaynaynaa? War guurka sumcaddii uu lahaa iyo sharaftii uu lahaa yaanan laga qaadin. Guurka sharaftii uu lahaa iyo sumcaddii uu lahaa yaanan laga qaadin. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan kolley aan leeyahay oo aan doonaya inaan dhaho, guurka wuxuu ku mudan yahay qof walbaba sida isaga markaas uu isleeyahay mudnaanta waad yani waxaa weye qofkan yani wuu kaa mudan yahay, waad ku mehersan kartaa, waad u samayn kartaa waxyaalihi markaa uu isleeyahay. Qof walba uu meherkaa ka dhigto, qof walba yaysan dhicin waxyaabaha qaar in yani waxaa weeye ay kuu noqoto wax maanta yani waxaa weeye adiga aad garanti u qaadato. Waxyaalaha qaar social media ka arkayso garanti u qaadan. Muuqaalkan laga gaarsiiyo dadka yani waxaa weeye baadiyaha joogaan ee weliba intii halkan la keeno kadibna soo bandhigayo muuqaalo waxaa weeye kolley aan dhihi karo muuqaalo hadhowti intii loo soo bandhigo, yani waxaa weye muuqaalo iska madadaala intii loo soo bandhigo kadibna hadhowti aan laga dhaadhicin karin waxaan waa arrin been ah, dadka aan laga dhaadhicin karin. Waxaa weeye kolley waxaan dhihi lahaa muuqaalkana laga gaarsiiyo. Guurka wuu wanaagsan yahay, guurka sharaf buu leeyahay, guurka cizi buu leeyahay, laakiin guurka annagaa ku dheelin, guurka annagaa ku dheelin. Muuqaalkana kusoo ameeraya intaan muuqaalada iyo kulantan waxaan leenahay Najma Nashaaday duuf ku bax maan dhaha dhifiqa hore ku dhaaya, guurkii waad haleysay, waadna ku ciyaartay. Muuqaalka midka xiga intaan kulan doona waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.